Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum daawadayaal, saaad wada ogtihiin, waxaa jira oo aad xalay wada daawanayseen, dunidana inta badan laga daawanayay ciyaarihii Premier League ah oo qaybtoodii hore ay xalay soo dhammaatay. Falanqeeyaha dhinaca ciyaaraha ee Premier League ee warbaahinta Afka Shacabka ayaan jeclahay bal inuu falanqeynta ciyaaraha wararkii ugu dambeysay inala galo. Bal Cabdixamiid baan doonaya inaan soo dhaweeyo oo stuudioga halkan soo galo. Bal Cabdixamiid, waxaad warbixin naga siisaa ciyaarihii Premier League ee xalay dhacay iyo kooxihii xalay toole ku loolamay, bal ciyaartoodii iyo wixii ay kusoo gabagabowday, bal warbixin naga sii.
Waad mahadsantay walaal Mustafe, waana kuna dhowahay telefishinka Afka Shacabka. Haddii aan ka warrano ciyaarihii Premier League xalay ciyaaray, waxaa la ciyaaray ciyaartii ugu adkeyd Premier League aan isdhihi karno, ciyaartii ugu xamaasada badnayd ama ugu daawashada badnayd bay ahayd. Waxay ahayd labadii sanadka hore ku loolamayay Premier League, kooxda Arsenal iyo kooxda Manchester City. Waayahanba sidaan ogeyn, 10kii sano ama 8dii sano ugu dambeysayba guushu waxay raacaysay kooxda Man City, balse xalay waxay isxanaanatay oo badisay kooxda Arsenal muddo kadib oo la haystay oo laga badin jiray inta badan, laakiin xalay Arsenal way badisay. Taasna waxay ku caddeynaysaa in iyagu ugu cadcadaan karto sanadkan 2023-ka inay Premier League hanato, maadaama ay kooxda ugu awoodda badan City ay ahayd sanadkii hore oo saddex jeer oo isku xigtay Premier League qaaday, ay garaacday xalay oo ay ka adkaatay.
Dabcan ciyaartooyda ugu xiisaha badnaa xalay toole ee ciyaarta xiisaha gaarka u yeelay waxaa la odhan karaa waxaa ka mid ahaa Declan Rice iyo Martinelli, oo isaga laftarkiisu shantii daqiiqe ee ciyaarta ugu dambeeyey goolkii guusha u saxeexay kooxda Arsenal. Bal markaa maxay ka dhigan tahay 1-0-ka ay ku dhammaatay ciyaartu xalay iyo ciyaartooydaasi ciyaaraha ay soo bandhigeen xalay?
Waxay ahayd Arsenal si bandhig aada u sarreeyay soo bandhigtay, gaar ahaan dhexdeedu baas stability wata oo isku toosan oo isla fahan ay ciyaartoyda aad dareemaysid inuu isfahan weyn ka dhexeeyo ciyaartoyda u ciyaar oo dhexda uga ciyaaraysay kooxda Arsenal. Si fiican bay kubadda usoo dhisayeen, si fiican bay jaanisada u abuurayeen. Ciyaartoyda saxiixa cusub ee sanadkan ay soo gateen kooxda West Ham ay kasoo gateen ee Declan Rice ayaa saameyn fara badan ku yeeshay ciyaarta dhexdeeda. Saas oo kale waxaa saameyn ku lahaa Martinelli oo isagu bedel kusoo galay shantii mirar ugu dambeysay ciyaarta go'aamiyey, isagu oo gool 0 ciyaarta ay ku dhamaatay, saasna ay guush ku raacday kooxda Arsenal.
Premier League kaalmahee ayay ka galeen labadii kooxood ee xalay wada ciyaarayay?
Koox inkastoo Manchester City hal match laga badiyey iyada, balse Arsenal weli kooxda qura aan laga badin iyo kooxda la yidhahdo Barcelona ee La Ligaha. Saasay tahay baraajo ay galeen labaduba. Manchester City waa matchkii labaad ay la soo qaadato ee laga badiyo. Waxay gashay kaalinta saddexaad. Kooxdii xalay badisay ee Arsenal waxay gashay kaalinta labaad oo waxa gool kaga haysa kooxda Tottenham ayaa kaalinta koowaad ku jirta.
Ciyaaraha dambe ee ay isugu soo noqonayaan ama ay ciyaarayaan bishan dabayaaqadeeda ama dhowr iyo labaatanka bishan, ma isku beegmi doonaan kooxihii xalay wada ciyaaray? Se halkeebay kaga jiraan iyaga laftarkooda ciyaarahaas dambe?
Kolley Premier League waa intaasoo kooxood buu ka samaysan yahay. Premier League waxaa la ciyaaraa kooxdiiba laba jeer bay sarkaysaan ugu badnaan. Inta state imika state oo kale hadduu 11 kooxood hadduu Premier League ka kooban yahay, 11 kooxood mar baa wada ciyaaraysaan si taxanaa. 11 kooxood markay dhammaadaan, 11 kooxoodna mar labaad isku soo laabanaysaa. Marka waxay ka dhigan tahay maanta City iyo Arsenal ciyaareen, 3 bilood ama 4 bilood kadib ama 5 bilood kadibba inay labadaa kooxood isku soo noqdaan ee ciyaaraan iyagoo foomkan wanaagsan ama ka xun labadaba macquul inay ku jireen.
Goorma ayay dib u furmayaan baad is leedahay ciyaarahan Premier League oo ay wada ciyaari doonaan kooxaha Premier League?
Waxa weeye kolley xalay baa ugu dambeysay ciyaaraha Premier League oo fasax baa la gelayaa. Waxaa la aadayaa xulalkii oo kala isreebreebkii dunida loo soo baxayo. Waxaa laisku soo noqonayaa oo ciyaaruhu dib u furmayaan 21-ka bisha October. Waxaa wada ciyaari doona maalintaas kooxda Liverpool. Ciyaaraha laga xusi karo ee ugu waaweyn waxaa kamid ah kooxda Liverpool iyo Everton oo iyagu wada ciyaari doona habeenka. Waxaa kaloo wada ciyaari doona kooxda Man City iyo maxaa la dhahaa Brighton. Waxaa kaloo wada ciyaari doona kooxda uu matchka laisleeyahay uu uga adag yahay, kooxda Arsenal iyo kooxda Chelsea. Xagga La Ligaha waxaa ciyaaraysa Real Madrid ayaa ciyaaraysa iyaduna habeenkaas. Kolley maalintaas soo noqonaysa ciyaaraha lagu soo laabanaya 21-ka bisha October.
Bal haddii aynu ka gudubno, Cabdixamiid Amiirka, ciyaaraha Premier League Ka waran ciyaaraha Isbaanishka iyaga, La Ligaha?
Ciyaarihii Isbaanishka iyaga laftirkooda xalay waa la ciyaaray. Kooxda Barcelona ayaa ciyaartay. Inkastoo laba gool lagaga horreeyay xalay kooxda Barcelona, balse way keentay. Oo kooxda Barcelona waayihii dambe waxaan wada ogeyn inay dhaawacyo gashay, dhaawacyo fara badan inay gashay, intaasoo ciyaartoy inay ka dhaawacmeen oo muhiim u ahaa kooxda. Saasay tahay, kooxda haddana way isfurdaaminaysay oo way badinaysay maajashka qaarkood oo adag. Xalay oo kale waxay la ciyaartay kooxda Girona, kooxda aan idhaahdo Granada, kooxda Granada xalay la ciyaarisay. Laba gool bay kaga horeysay isla qaybtii horeba oo dejisay, laakiin way comeback ay sameeyeen fiican oo sidii waayahanba looga bartay kooxda Barcelona, comebackyo qeyru caadiya oo aan laga filin ayay samaysay xalay. Balse goolkii saddexaad ee guusha waa laga diiday oo wuxuu ka noqday half side, walow aanu half side ahayn shuruudaha khalad oo galay oo ahaa. Laakiin asliyan ciyaarta waxay kusoo dhamaatay 2-2 barbar.
Waayahay, warbixinteenna ciyaaraha intaas ayaynu daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa. Warbixintan warbixinta xigta tan iyo intaan ku kulmi doono, waa aniga iyo Amiirka oo idin leh asalaamu calaykum.